Maanta muuqaalka waa tijaabo. Waxaa rabaa inaan tijaabiyo trendigan bariiska la ovenka la gelinayo baa rabaa inaan maanta tijaabiyo oo qada ahaan reerka ugu sameeya rabaa. So waxaa sameeyay, maaragtay, ovenka horta sii shitay, xagana bariiskana biyaha kusii fariisay 30 daqiiqo si uu soo koro. Wixii laga rabaa laga rabaa. Qudaaraha marka rabaa inaan hadda jarjarto oo korka kaga daraa. Xaga maaragtay yaanyo iyo toon iyagaa rabaa inaan isku soo shiito si adiga heshiida ahaan u noqoto ugu daro. Sidoo kalena maaragtay ma xasuusin trendiga baastada waagu socda ovenka in la geliyo? Kaasaa tijaabiyey laba mar, wuu kharaabay, dhadhankiisa kama helin. Inkastoo dadku leeyihiin "Wow, wow," waaye, laakiin kama helin. So maantana bariiska markii la riska waa qaadanay, laakiin wax taagan ilaa horbi, ilaa horbi, sababtoo ah ilaa horbi taagan markan ay sax noqotaa. Yani wixii markii la shiilo dhadhan gaar u leeyahay ani ahaan. Laakiin maanta riska waa qaadanaya, waa isku tuuraya, madaxa isku gelinaya, sababta 30 daqiiqo kaliya waaye oo ovenka ku, laakiin bariiska sidiisaba 30 daqiiqo ku karinaysaa. Laakiin waxba nagama gelin, waa raacayna waxayna dhaheen sameeya. Intana isku soo shiidanaya ku tahay bariis yar baa rabaa inaan sameeyo, bariiskana isku badiyo ma rabo. So bahashana isticmaalaya, traygan tan yarta baa rabaa inaan ku isticmaalo. Bariiskan hadda biyaha kasoo miiray, qudaartana maaragta soo jarjarto, waxay basal iyo kaarooto iyo geed cagaar ah. No, geedkan casaankana ma aqaan Soomaali wax lagu dhaho, wadankan ka baxaa. Sababtoo inaad qudaar rabtid. Bismillah, bariiska ku meesha ku shubaya. Bariiska markaa ku shubo, subag waxa waa ku darayaa xoogaa iska caadiya, qudaarta ka buuxinaya. Waxa dhadhan u yeelaya taagana waa qudaarta. Lacal hadduu bariisku dhadhan kusoo bixi waayo, ilaa horbiya shaqeeya. Koob barkiyo biyo qandaca. Haddana waxa u dhiman xawaajiyada u dhiman inaan gab ku wada daro. Xawaajiyadana waxaa ku daraya horta xoogaa xabad sooda ah, sactarkana xoogaa ku darsanayaa. Waxay taaganaya dhadhanka ha bedelo xoogaa, bal wax macaan ha kasoo saaro. Xawaajiyada ku gambanaya. Waxaan oo isagana xawaajigan babrikada isugu wada jira ku darayaa xoogaa. Ugu dambeynna in yaroo cusbo ah walaaqaya, sidaasan xawaaji hal dhinaca uga fariisan, dhanka kalena xawaaji la'aan igu soo. Xoogaa lows ah. Bariisaan heel iyo qorfo lagu darin bariis ma bahe. Xoogaa heelaa ku darayaa iyo sidoo kalena waxaan ku darsanayaa qorfaha. War adigu waa bariis caadi ah, sida bariis caadi ah, laakiin meesha kor laga karinaya hoosta la gelinaya. Bariiska hadda maaragta bacdana kusoo wada xiray. So sida dadku sheegayaan waxay noqonaysaa 30 daqiiqo ama inta 30 daqiiqo ku gelinaya ovenka, laakiin waa dhadhaminaya. Hadduu weli adag yahay biyo kale ku daraa, kusii daynaya. Adig bariiska ku xiran, sababta ah dadka inta qiyaasta kule maanan isticmaalin. Dabcan ya xamdi dhahaa qiyaasta ma raacin. Ani inta bariiska raa isticmaala, adigna sidoo kale bariiska inta isticmaalaysid isticmaal. Qiyaasteedana qiyaasta adina adag kugu xiran tahay, laakiin isha ku hayso. Hadda adig saacadda waxaa ku qabanaya 20 daqiiqo, kadibna fiirin. Digaaga waxaa kusoo jarjartay. Dadku siday sameynayaan maaragtay, digaag ama hilib waxay doonaan way isla wada gelinayaan, laakiin anuu nii sheegay 50-50 waaye. Bahalkan kuma kalsoon saas alxamdulillah. Lacalla hadduu bariisku kharaabo, digaaga ha kuu badbaado oo rooti ama khubsi waxaas ha loogu cuno. Soo waxaa sameynaya digaaga isaga in yar shiila, laakiin bahalka hadda waa eegay 12 daqiiqo meelahaas ku jiray. Xoogaa caraftiis waa roon tahay, laakiin weli masna waa adag yahay, soo waa daynaya 20 iyo inta 25 daqiiqo. Digaagana markaa rabaa inaa in yar shiilo oo caseeyo isaga. Digaaga maaragtay isaga xawaajiye sa u badan ama wax sa u badan maro inaan ku daro. Kaliya in yar oo subaga baa rabaa inaan ku shiilo. Laba xawaaji baa ku darsanaya, xawaaji kaarahan. Marka xawaaji kaara maxaa loogu bixiyay? Miyuu karaa? Mooji iyo xawaaji oo kabaabka loogu talagalay ama hilibka ee digaag ku daraya. Ugu dambeynna cusbo iyo khalka. Digaaga se intaa kaliya waa dabka hadda ku daynaya intuu soo casaanayo. Oh, bismillah. Ay, bariiska inuu saan oo dhan bariiska saa ka filayo suu kusoo baxay, walaa ismala khatar buu kusoo baxay. Aragtida maaragtay iyo carafta waa 10% laakiin dhadhanka ilaa rabbi khayr ka soo saar, sababta hadda waxaa qurxinaya qudaarihii iyo wax oo dhan baa labada dhex arkaya oo si fiican buu kusoo baxay, 30 daqiiqo ku jiray. Ya, laakiin biyo kalena waa ku daray, biyihii marka kumaan filnaan biyo kale ku daray, soo saan kusoo baxay. Aniga la kala ogaan lahaa baa la gaaray. Suu u qurxoon yahay inuu macaan yahay in kale. Bismillah. Jilac saaid xitaa ma noqonay. Okay. Hoosta xitaa si fiican si badan kuma dhigin saxanka.
Isagana dhinac ka saaraya. Ugu dambeyn hadda cuntada saana kusoo baxday. It's 10 out of 10 wallahi. Cuntada macaanka lagama sheekeyn karo, bariiska macaankiisa lagama sheekeyn karo. Ani saas dhahayay, meesha ka sugayay meeshuu aaday isma laha, ilaan dadku bilaash uguma waalan yaa. Haddana waa recipe cusub waa bartay yaa. Maalinta iga caajisantahay ama maalinta inaa gabdhaha ugu faano dhaho cunto khataraa sameynaya ka dhax lagu tuuro afaarahan. So marka waxaan rajeynaya muuqaalkiina maanta ka hesheen. Intan dhan haddaa soo gaartana dee maxaa qabanaysaa? Subscribe dhac ku sii, like dhac ku sii, commentina dhac ku sii. Waxaana rajeynayaa isku day hadda oven ku yaalo, isku day inaad samaysatid. Sidoo kale haddaa samaysatidna comment igala wadaag suu kugu soo baxa. Sameeyo goorma igu dambeysay ama bariis aan cuno goorma igu dambeysay bili above. So marka comeback cusub, comeback khatar waa baas dhihi karayaa. Inaan muuqaaladii miisaan dhimista inaan iisoo geliyo xoogaa break baa ka qaata, sababta ah cuntada waa goynayaa, cunto badanna mara inaan cuno. So marka waxay la noqoto waxyaabo badan duubo ma arki waayo, yani wax badan duubo ama hadda kan oo kale wax cusub aan nila wadaaga ma aha. Taa maalinta 14aad aa dietka ku jira, adigna hadda ay kula jirtay sidoo kale. So marka maanta bariiska waa la cunaya, loo fasaxani, laakiin in yar, 100 gram ya, 100 gram. Muuqaalka xiga war sidaas iyo fi amaanillah, nabadgelyo.